Waxaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey 18-ka Meey oo ah 31 sano markii ay kasoo wareegatay qarannimada ay ku dhawaaqday Somaliland. Maxamed Cumar Daariq ayaa inoo soo diray.
Munaasibadan isla milgahaya maamuus kale loo soo agaasimay kana dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ahayd mid lagu weyneynayay xuska 31 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda ee 18-ka Mey. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, wafuud ka socotay wadamada Somaliland la jaarka ah ee Itoobiya iyo Jabuuti, diblomaasiyiinta wadamada shisheeye u jooga Somaliland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, madax iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo hadal u muuqday hoga tusaaleyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Waxaa lagaa doonayaa, madaxweyne, duruufaha dalku marayo inaad ku waajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aduu ku saaran yahay. Wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale ee xilka u haysa ummadda ee Saleebaan Maxamuud Aadanoo hortayda fadhiyaa ugu weyn yahay, ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Markaan madaxweynaha saa leeyahay, madaxweynuhu waa odaygii guud ee qaranka oo taa ururinta iyo dalka markay joogto isagaa laga rabaa xilkeedu saaran yahay. Marna waa madaxweynihii xukuumadda hogaaminayey, xisbulxaakimkana madaxda u ahaa. Markay labadaasi iska hor yimaadaanna, waxaa mar walba horraysa oo mudnaanta leh ta guud ee qaranka iska leh. Madaxda axsaabta qaranka waxaan iyagana leeyahay, waan u soo jeedinaya, markay duruufahan oo kale yimaadaan, haddiiba ay waxgensadaan, ceeb ma aha inay yidhaahdaan oo albaab walba garaacaan oo hadday tirsanayaan in laga khaldan yahay inay yidhahdaan, "Warde hana la kala qabto oo hana lala arka," in la yidhaahdaa ceeb ma aha. Waxaynu u baahan nahay hadallada dhiilada leh ee dalkeenna iyo dadkeenna waxyeelaya inaynu aad isaga ilaalin.
Geestiisa isaguna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasi oo fariin u diray madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland.
Way naga maqan yihin, waxay nagala wanaagsanaan lahayd iyagoo caawana tan inagala qayb gala munaasibadda weyn ee heer qaran ee caasimadda. Beriya wixii ka dambeeyana wada jir iyo kala jirba aynu dadweynaha iyo gobollada soo mar oo gacanta marina igala qiimay iyo qaayaba badnaan lahayd. Cadhadaa maanta aan muujiseen dib bay inoo dhigaysaa, aynoo celinin. Soomaaliya maanta dowlad cusub dhisatay, Xasan Sheekh Maxamuud u dooratay madaxweyne. Waxaan isaga leenahay iyo madaxdiisa kaleba, waar walaalayaal, colaaddii aad dadkiinna geliseen ka saara. Idinma hayno colaad, wanaag baanu idinla jecel. Dadweynaha reer Somaliland waxba bogaadinaygama baahna, waa soo jeeda. Waxaasaan leeyahay aynu wada ilaashanno madax bannaanida iyo xorriyadda iyo horumarka iyo.
Ugu dambayntii waxaa isaguna madasha ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu madaxweynuhu sheegay inuu soo dhoweynayo talada iyo hoga tusaalaynta uu soo jeediyey guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina uu qaatay talada uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu fariin u diray madaxda xisbiyada qaranka Somaliland.
Waxaynoo guddoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inoo guddoona. Aniguna intii la faray fareniyo waa qaatay. Anugu qarankan adeegaha koowaad u ahay, qaranka wixii ku wanaagsanooyna baan ka shaqaynayaa. Albaabka iyo talada qofkii baahanba waa helayaa.
Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena waa u ixtiraamnay, iminkana hadday walaaladii cadhoodan yihiin, walaalayaalo soo noqdo, shaydaanka iska dhaaraanu leenahay, aynu wada hadal leh, waan soo dhoweynaynaa. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida iyo intay dhegaysanaysa, shacbiga Somaliland dibadiyo guduba joogta iyo inta kale af Soomaaliga taqaana ee codkayga maqlaysa ama maqli doonta, dhammaantiinba waxaan isku bogaadinayaa, isku hambalyaynayaa 18-ka Mey oo ah maalintii la soo noqoshada xornimada Somaliland. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wufuuddayna uga kala timid dalalkaynu jaarka nahay, aynu walaalahana nahay. Waxaan doonayaa inaynu aada u hambalyeyno taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay cuduudda cadowga Somalilandna ka naxay, intii Somaliland jecelina ay ku faraxday. Ummaddu waa idiin mahadnaqaysaa. Dhammaan ciidamada naga gaadhsiiya idinkoo odayaashoodiiya, idinkana dadaalka iyo nafuridda iyo maanta sidaa ummaddiina u tusteen hawshu haysaa waa idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idiin ducaynaynaa, aad baa mahadsantihiin. Waxaana ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay qarannimadii daljacaylkooda ayay wakhtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel waloy adduunka joogaanba oo ay ku xuseen. Taasina waxayna tusaysaa daljacaylkii iyo dhafuridii aabbayaashood iyo awoyaashood u soo fuliyeen si qaranka loo dhiso uu noqdo mid xora oo madax bannaan oo taladiisa leh.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.